Emotional dadka inay iska naqdeen, shacabka waxay naqdeen sidii filimada ma ku aragtay Masai Maaradan Kenya iyo duurjoog lo iska dudaysa, libaaxa cunaa, waraabaa cunaa, dawacaa cunaa, webi hadday aadaan yaxaasaa cunaa, dudkaasay isaga jirtaa. Shacabka wuxuu iska naqday marka dhinac dawacaa ka cunayso, dhinac wadamadii dibadda ku cunaya, dhinac waxaa cunaya ajaanib kale, wadamadii diriska dhexdiisa tuugo, abaar. Shacabka looginsi iska naqday, iska dudaysa. Marka waxa wax bedeli karana waa shacabka. Shacabku inay dareemaan nolosha hadda meeqay mare? Saliidda qaar waxay ahayd 18, $18 ayaa hore kan weynka caaga, 39 maraya shalay, 100% ka sare maray. Marka adduunyadana sentia laga qayliyaa dadkan marka iyagoo sagxadda dhulka, ani adiga waana saameynaya nolol maalmeedkeena, taasaan ku mashquulayna baan siyaasad maa xoog helnaa. Marka haddii lagu yidhaa maanta wax lagu dallaca male oo 18 aad duqda u dhiibto, ay suuqa hadday iyadoo dambiishoo faaruq wadata kugu timaayogto, war 30 intaasay mare, adna aadan hayn, siyaasad xoog uma heshid. Culayska dadka waa lagu adkeynaa. Marka nolosha maciishada caadiga ah, waxaa xasuustaa Aadan Cadde Cabdirashiid markii ugu horreysay iskhilaafay, khilaaf weyn ma dhex marin, laakiin meesha ugu horreysay iskula dhaceen waxay ahayd sicirka sokorta kiilada. Waxaa maleeyahay 2 shilin iyo 2 kumi camal inay ahayd. Cabdirashiidaa 2 kumi ku daray, 2 kumi bis. Aadan Cadde waa u yeedhay, dadka baa lagu daray, dadka xataa waa banaan baxeen markaas, kuwaan waa dhaameen. Caqli ma ahna baarlamaan in lagala tashado insaan leela 2 kumi see ugu dartay sokorta. Waa meesha ugu horeysa xoogaa isku qabsadeen, in laga naqday naqanaya. Marka inta 100% ka badanaa lagu saaray, shacabka qaylina male, waa sii dhimana, ulaa lagu dhufanaa, ii naq, haddana mid kalaa ku dhacaya, ii naq, mugda madaxa laga bajinaa, soo taagan dhimana. Ma aha marka hadalkayga inaan cid ku mucaaradayo ama aan muxaafid ugu ahay. Labaduba hadday khalad leeyihiin waa in loo sheego. Shacabka anigu aan kamid ah hadduu khalad leeyahay, waa inaan ogaana khaladkeena. Marka xuquuqdeena waa hadli weyn, wixii nagu dhaco inaan cid kale ku eedeyno ma ah. Weriye xaquu leeyahay, culummadu xaqay leedahay, haweenku xaqay leeyihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.